Saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa sii xoogaysanaysa xilli uusan weli di'in roobka oo wakhtigiisii la joogo, waxaana dadka reer guuraaga ah ee gobolkani ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca bini'aadantinimada ah. Waxaana taas si looga jawaabo maanta kulan aan caadi ahayn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku yeeshay qaar ka mid a wasaaradaha Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta iyo hay-adaha samafalka ayaa dood dheer ka yeeshay ka jawaabidda xaaladaha ka jira gobolka Mudug ee ay sababta u yihiin abaaraha jira. Kulankan oo muddo saacadaha ay lahaayeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jir oo la hadlay agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Galmudug Cumar Xasan Xaaji, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi, kuwaas oo ka warbixiyey kulanka iyo wixii maanta diiradda lagu saaray.
Aad iyo aad baa layskula falanqeeyey, waxaana ka soo baxday in la sameeyo survey iyo kormeer lagu samaynayo goobaha abaaruhu adag ay ka jiraan iyo deegaanada loo hayaamay. Xaaladaas oo haddii Ilaahay idmo aan rajaynayno in laga bixin doono jawaab ku filan, khaasatan degmo ahaan waxaanu annagu haddii Ilaahay idmo uga qayb qaadan doonaa degmo ahaan.
Xafiiska gobolka Mudug shirkii lagu sheergelinayay Galmudug oo looga hadlayay abaaraha oo ay soo dheergelisay wasaaradda gargaarka ee uuna goobjoog ahaa oo hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha. Runtii waxaa shirkaas ka soo baxay madaxda iga dambaysa ayagoo hadli doonta in abaar lixaadle ay ka jirto Galmudug, assessment la sameeyo, la wadaago, shir kaleta la iskugu yimaado oo ah cod lagu wada kulmaayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay abaarta naga saaro. Shirkaana wuxuu u qabsoomay si hufan, hay-adaha dhan ka soo qayb galeen, heer degmo, heer gobol na laga soo qayb galay.
Shirkan wuxuu ahaa shir 3 biloodla oon qaban jirnay oo arrimaha bani'aadamnimada uga hadli jirnay oo la yidhahdo Humanitarian Coordination Forum oo wasaaradda gargaarku ay leedgarayso. Kalkan waxaan awood badan iyo waqti badan gelinaynay dhinaca abaaraha. Waxaa la isla qaatay deegaanada Galmudug 80% inay abaari ka jirto markii xogtii laisu keenay lana soo aruuriyey warbixinadii laga dhageystay hay-adihii iyo matalayaashii dowladda iyo degmooyinka iyo dhammaan. Sidaa darteed dad ku dhow 200,000 oo qoys ayay saameynaysaa abaartan oo aad u dhibaataynaysa. Gobolkan Mudug wuxuu weliba uga sii duwan yahay, waxaa ka jirtay roobkii hore isagu ma helin, intiisa badan koonfurtoo dhan ma helin, roobkanna hadda ma hayo. Marka waa abaar aad u daran oo xaalad khatar ku jirta. Si guudna Galmudug oo dhan 80%, 20 meel aha wax ku da'da'een roob laga helay, ayadana dadkii intii u dhoweeda isugu guurtoo dhammaysatay. Marka xaalad adag unbaa lagu waafaqay in shirkan ay jirto. Marka xogii laisu keenay waxaa la qaatay marka qodob labaad oo ah in xog baaris rasmi oo degdega la sameeyo oo la soo ururiyo dhammaan xogta ka jirta deegaanada, maalmaha soo socdana laga howlgalo haddii Ilaahay idmo, kadibna laga soo saaro report final ah oo hay-adaha iyo dowladdu ay isku waafaqsan yihiin xaaladda ka jirta. Marka aad u mahadsantihiin, insha Allah waxaan sugu imaan doonaa shirka kale iyo natiijada ka soo baxda.
Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.